صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
Waa suurat Alxujuraat qeyb kaba mid ah tafsiirkeedii. Kolley mufradaad badan suuradda kama soo qaadan doono, suuradda ka dambaysa uu majmuuco mufradaadkii iyo kelimaadkii kuba yimi ayuu imaamku soo naqlin doonaa. Halkan waa in kooban, axaadiidna uu inoo soo naqlin doonaa haddii a la yidhaaho. Bal suuradduna dee waa lafdigan Alxujuraat way timi, waana suurad madaniya oo kolley weliba khaasatan sadrigeed iyo inteeda hore dee waa ama qeybaheeda hore waqti dambe ayay soo degto oo hijradii ka mid oo reer Tamiim wafdigoodu marka ay yimaadeen, dee sanadii sagaalaad ee hijrada bay ahayd markaa wafdigoodu yimaadeenoo bal markaa waqtiyadaas baa adigu horta qeybaheeda hore ay soo degtay. Waana umuuro kala duwan oo marka la eego suluuga fiican iyo akhlaaqda fiican iyo waxyaalaha aan toosnayn ee dadkii muslimiinta ay tahay inay kaba dheeraadaan suurad kulansatayba weeye. Wa qaala Mujaahidun: laa tuqadimuu laa taftaatuu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam xataa yaqdiya allahu calaa lisaanih. Bal sababta suuradda intan hore ay kuba soo degtay ama aayaadkeeda hore waan arki doonaa, waan ogaan doonaa. Laa tuqadimuuna wuxuu kuba fasiray laa taftaatuu calaa rasuulilah, macnaha kala horeynina rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh amar umuurta ka mid ah ilaa uu isagu dee idankiis ama uu isagu xukmiyo ama uu wax kaba sheego ama taa uu yidhaaho, idinku ha kala horeynina idinkoon isagin u soo laabmin, isagoon laba tashan. Taas wey iftiyaat. Waxaa laba yidhaha iftiyaadku lafdigu min alfawt buu ka soo jeedaa. Iftiyaat oo macnaa sabq, waa ciddii ay ahayd in lala tashadoon lala tashanoo shaygii loogaba horeeyo, taas baaba iftiyaadka noqonaya. Haddaba laa taftatu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam xataa yaqdiya allahu calaa lisaanih. Bal waan arki doonaa kolleyna ficilka marka la eego suuradda laa tuqadimu, dee muwaadigiisi waa qadama, halkanna marka kala horeynina aan kuba fasirno waa macnihiisu qadama halkuu ka ahaa buu macnaa taqadamo yahay, oo macnuu wuxuu noqon lahaa tataqadamu wey. Waa rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh dee isaga iyadoonu wixii bal matalan isagii ha uga hormarina, ha kala horeynina, bal taasba weeye oo dee isaga suga qowlkiisa, suga idankiisa, suga. Laa taqadamu tuqadimu bimacnaa laa tataqadamuu. Imtaxana lahu quluuban litaqwa akhlasa weeye, quluubtoodii uu khaalis yeelay Ilaahay ka cabsi. Kuwaa dee rasuulka Ilaahay markaa codka hoos u dhigaya inay waana tan jahrigii isaga dhawaaqa sare looguba qaado oo waxa weeyaan taas layskaba nahiye, kuwa iyagu codka iyo sawdkooda hoos u dhigaya rasuulka Ilaahay agtiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh marka ay hadlayaan, waa dad Ilaahay quluubtoodii u khaalis yeelay taqwo iyo cabsi. Walaa tanaabazuu yudcaa bilkufri bacda alislaami, waa ruuxoo loogu yeedho, macnaa walaa tanaabazuu weeye, waa alqaabta iyo naanaysaha iyo magaca uu ruuxu nacayo kaa ha ugu yeedhinoo ha isugu yeedhina, taas oy kaba mid tahay ruuxo iyaa kaafiriya yaa faasiqiya laguba yidhaahaa. Marka yudcaa waa iyadoo loogu yeedho bilkufri gaalnimo bacda alislaam, intuu soo islaamay dabadeed kaafir la yidhaah ama faasiq laba yidhaaho ama munaafiq la yidhaaho, waa laqab xun weeye. Waxaa kaloo dee kuba yimi oo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyana ay wariyeen saxaabi Abujabiiratu Mudaxak la odhanayay oo inuu yidhi annaga reer Bani Salima marka la eego waa jiribkoodii bay aayaddan inaguba soo degtay ama walaa tanaabasuu bilalqaabo. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Madiine yimi, ruux kastoo annaga naga midii laba magac iyo saddex buu lahaaba ama alqaab. Marka rasuulka Ilaahay dee magacan uu maqlay ugu yeedho uu yidhi ayaa fulaan bay odhanayne, Mah yaa rasuul Allahi inahu yaqdabu minuu ka cadhoonaya, ha ugu yeedhinkaas, ha ugu yeedhin. Marka aayaddan baa soo degto, waa laqabkaa ruuxu aanu ogolayn, aanu raalli ka ahayn ama uu ka xumaanayo, ha uguba yeedhina. Waxaa kaba mid ah ruuxii oo soo islaamay oo markaa kaafir la yidhaha ama faasiq ama munaafiq la yidhaahna, taasba wey ka mid wey. Yudcaa bilkufri bacda alislaami yalidkum yanquskum wey. Laa yalidkum min acmaalikum shay-an, macnaa idinkama dhimayo, idinkama nuqsaaminayo camalkii aad la timaadeen, waxba kama dhimayo, waa idin taam yeelayaa, bal waa idin siyaadinayaaba. Markaa yalidkum wuxuu ku fasiray yanquskum wey, waa nuqsaano. Markaa laata yaliitu oo macnaa naqaso ah ayaa dee lafdigan ama ficilkani yahay. Alatna naqasna, tani suuraddan ma aha, waa suuratu Duur ee istidraad buu ugu yimi. Kol haddii suuraddan yalidkum ay timi, ay isku dhow yihiin xaggii marka la eego maadada iyo macnihiiba ama ay iskaga mid yihiin, ayuu walow midi alata yahay midna laata yahay, haddana san waa macnihiiba ah noqosnayo. Ilaah baa suuraddaa dambe kuba sheegay dadka iyagu mu'miniinta ahaa ee durriyadoodu ay iimaan ku raaceen, in dee durriyadoodii xataa darajaad aanay gaadhinba waalidkood loo gaadhsiinayo oo la haleeshiinayo dadkaa durriyadoodii iimaanka lagaba helayoo. Wamaa alatnaahum min camalihim min shayo, dadka iyagu aabbayaashii ahaa ee durriyadooda dee imaka siyaadadan darajada la siiyey si iyagii loo soo gaadhsiiyo, iyagii wax lagama dhimayo, toodii wax laga dhimayaa ma jirto, ee waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka alatnaahumna anqasnaahum bay halkaasna ahaydna, alatna anqasna ama naqasna, ficilku waa sidiisumaya mutacadi u yahay naqasa. Waxa weeyaan yalitkumna yanquskum weeyaan, idinkama dhimayo waxba camalkiinii. Intii uu ka dhigtay marka la eego waxa weeye mufradaadkii suuradda intaasba weeye. Baabu qowlillaahi tacaala laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy. Laa tarfacuu waa dadka mu'miniinta ahow, laa tarfacuu ha kor yeelinoo aswaatakum dhawaaqyadiinna, waa marka aa hadlaysaan rasuulka Ilaahay agtiisa joogtaan, fowqa sawti nabiyi idaa nataq weeye, rasuulka Ilaahay dhawaaqiisa in ka sarraysa markaa isagu hadlayo oo dhawaaqiina ha kaba sarraysiinina. Marka laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi, macnaa dhawaaqadiina saraha u qaadina markaa rasuulkii la hadlaysaan oo sawdkiisa in ka sarraysa. Bal sababta waan ogaan doonaa haddii la idhaha al aayata tashcuruuna taclamuuna weeye, oo in camalkiinu buro idinkoon ogeynba, idinkoo taa kaba baqanaya ama ka digtoon. Markaa tashcuruuna macnaa taclamuuna. Wa minhu ashaacir, lafdigan tashcuruuna buu ku fasiray taclamuuna, oo dee waxa weeyaan waana waxay ahayd an taxbada acmaalakum wa antum laa tashcuruuna, waa camalkiinu dee haddaad dee saa yeeshaan oo dhawaaqiinii sare u qaadaan fowqa sawti nabiyi idaa nadaq, waxa weeye waaba taasoo waaba intaasoo in camalkiinii arrinkaas uu kuba buro idinkoon dee idinku taa aan kaba warhayn. Markaa tashcuruuna taclamuuna. Wa minhu shaaciru, waxaa ka mida lafdigan shaaciro, waxa shaacirka shaacir loo yidhi dee dareen buu leeyahay iyo faham buu leeyahay ruuxa dee shaacirkii la arka dad kale aan shucarad ahayn aanay lahayn oo san baa shaacir loo yidhi buu leeyahay. Wa minhu shaaciru maadadan buu kaba soo jeedaa. Xadaثna Yasrة bnu Safwan bni Jamiili Allakhmiyu qaala xadaثna Naafic bnu Cumara can ibni Abi Mulaykata qaala, ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi kaada alkhayiraani. Dee san in badan kitaab ku soo aragnay waan garanayna, waa nin taabiciya, imika cid kalena ma sheegin oo arrintan rasuulka Ilaahay agtiisa kaba dhacday iyo aayaddan soo degtay sabab nusuulkeeda iyo ciddee saxaabiya uu ka soo naqliyey. Laakiin haddii la yidhaha xadiidka waa inoo soo celin doonaa. Cabdillaahi ibnu Zubayr baanu xadiidka haddii isagu ka maqlay, oo xadiidku halkan siyaaqani siyaaq mursal haba noqdo, laakiin xadiidku waa xadiid mawsuul oo waa inoo dambeeyaabo. Ibnu Abi Mulayka Cabdullahi ibnu Zubayr buu ka maqlay, hadalkiisa dambena way kuba sugantahay ama hadalka dhexe. Qaala wuxuu yidhi markaa kaada waxay u dhowaadeen alkhayiraani, waa labadii khayrka badnaa, an yahlika inay halaagsamaan, inay halaagsamaan bay u dhowaadeen. Waa kuwe kuwaasi? Abubakrin wa Cumaru radia allaahu canhuma, wa Abubakar iyo Cumar, Ilaahay ka raalli ahaadee.
Say ugu dhowaadeen inay halaagsamaanna waasanoo rafacaa way kor yeeleen aswaatahumaa, iyagoo iyagu dhexdooda wax isyar dhaafsanaya, hadal isdhex dhaafsaday ayaa dhawaaqoodii sare u kacay. Rasuulka Ilaahay agtiisana way joogaanoo rafacaa sare u qaadeen aswaatahumaa codadkoodii cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam xiina qadima markuu yimi calayhi cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama rakbi bani Tamiimin, reer Bani Tamiim rakbigoodu uu yimi. Oo waqtiga daa adigu dad wafdi ahaayoo reer Bani Tamiim ay yimaadeen ayaa iyagoo midba uu nin lahaa malaa ninkana ku habboon dee si aragtidiisa ahayd inuu reerka madax loogaba dhigo ayay iskhilaafeen, hadal isweydaarsadeen, dhawaaqoodna ay sare u qaadeen. Kolley reer Bani Tamiim raggan dee Aqrac ibnu Xaabis iyo horeynu Xunayn iyo ugu soo maray oo dagaalkii Xunaynba waa joogay, dadkii 100-ka geela la siiyeyna wuu haayo, islaamkiisu markaa waa horreeyo, caamal wufuud waa kaba horreeye. Laakiin waqtigan dee wufuuddu ay imanayeen reeraha qabaa'ishii carbeed kaba socotay fatxumaka dabadeed ay imanayeen, sanada caamal wufuudba laba baxdaa wafdiyada imaatinkoodu ahaa, walow Aqrac oo kale islaamkiisu uu horreeyey. Markaasaa say ay markaa wuxuu leeyahay waxay ku halaagsameenba dee ay u dhowaadeen inay ku halaagsamaan dhawaaqii, waa tan Ilaahayna nahiyey waana laakiin aayaddu markaa soomay degin, dhawaaqooda ay sare u qaadeen baabay u dhowaadeen inay ku halaagsamaan. Markaa wafdigaasi yimi ayaa fa ashaara wuu ishaaray axaduhumaa labadii mid ahaan, waa Cumar, wuxuu ishaaray uu rasuulkii Ilaahay u ishaaray bilaqraci bni Xaabisin akhii banii Mujaashicin, ninka Aqrac ibnu Xaabis la odhanayey ee reer Bani Mujaashic jilibkaa la odhanayay walaalkood waa ka mid ahaa, jilibkaasuu isagu ka dhimashay. Daarim way isugu yimaadaan Daarim ee laakiin waa jilibkiisii isaga Aqrac ibnu Xaabis. Akhaa banii fulaannaba waaxidan min banii fulaan baa macnuu noqonaya, waa nin reerkaa ka mid ah ayuu yidhi, ayuu ishaaray. Oo macnaha waxa weeye iyagii way yimaadeen, wafdi waxoogaayana way ahaayeen, dee bal dad acraab oo iska dee Najdi ka yimi oo iska qallafsanna way ahaayeen. Waa kuwan markaa iyadoo rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu gurigiisii kuba jira, iyadu may sugin inay u soo baxee ay dhawaaqayeen oo noo soo baxay lahaayeen. Bal barhkood baa laga soo naqliya inuu idhaha ii soo bax Maxamedow, anigoo ina madxii zayn wadamii shayn oo kale, ammaantaydu dabala waa su markuu halkoodii joogaysa, ammaantaydu waa quruxo ruuxan ammaanaa, dee waa ruux sharaf iyo magac buu helayaa, dembigayga iyo shatmigayguna ceeb buu noqdaayo. Daaka huwa Allah baa lafdigaa soo aroortay, ka ammaantiisuna ay tahay sharaf iyo qurux, dembigiisuna uu yahay ceeb iyo taasi waa Ilaahay subxaana watacaala, bashar ma ahaba. Markaas taas bay ahayd. Haddaba iyagay deetooyin Aqrac buu u ishaaray Abu Cumar oo uu yidhi amir il aqraca weeye, rasuulka Ilaahay buu ku leeyahy waxaad amiir uga dhigtaa, waa tilmaan iyo ishaaro nimankan Aqrac ibnu Xaabis waa Cumarna kaasi. Wa ashaara alaakharu kii kalena waa Abubakrin birajulin aakhara, nin kale Qacqac ibnu Macbad la odhanayay, isaguna reer Daarim ninkan ay isugu yimaadaan oo waxa weeyaan ayuu ishaaray. Waana nin dee isaguna odayaashoodii kaba mida, Tayaar Alfuraatna aad buu u deeqsihaayo oo markaa la odhanayayba deeqsinimadiisa daraaddeed isaguna waqtigaa horteed dee yaanu isagu saxiixu inoogu sugan yahay Aqrac ibnu Xaabise, innaga inooguma sugna xagga khaswadii Xunayn iyo khanaa'imtii markii la qaybinaye, laakiin kutubtaas waxa weeyaan dikriga siirada iyo ama kutubtaa saxaabada iyobaa barhkood halkaa iyaduna dikri uguba yimi, kutubtaa saxaabada magacyadooda laguba ururiyo. Oo nintaas aha ayuu kii kalena ishaaray oo wuxuu yidhi amir Qacqaac. Qaala Naaficu, Naafic baa wuxuu yidhi laa axfadu ismahu, ninkaa labaad ismigiisii anigu ma hayo, laakiin waxaa inoo soo socda riwaayo dambe oo Abubakar inuu yidhi amir ilqacqaaca bna Macbadin, Cumarna uu yidhi amir aqraca bna Xaabisin. Labadoodiibayna halkan waa la ibhaamiyo, midkood baa sidaa yidhi, ka kalena sidaasuu yidhi. Laakiin ninkan uu leeyahay isagu rajulka labaaduu ishaaray ayaa Naafic, Naaficna waa Naafic ibnu Cumar, maaha Naafici mawla bnu Cumar ee Ibnu Cumar ka warinaya, waa ninkii caalimka ee reer Bani Jumax weeye Qureysheed, Naafic ibnu Cumar ee reer Makaad. Haddaba wuxuu leeyahay anigu ka Ninka Aqrac mooye ka kale anigu ma xafidsani imake, laakiin de waa inoo dambaysaa insha Allahu tacaala. Ninkuna waa Qacqac ibnu Macbad. Faqaala Abubakr, markay taasi dhacday labadoodu labadan dee waa say islahayn malaa kana ku habboon in madax looga dhigo reerka, oday looga dhigo, ayaa mid kastaaba dee ra'yigiisii uu soo jeediyey. Faqaala Abubakrin licumar, Abubakar baa Cumar ku yidhi: ma aradta, ulamaad jeedin hadalkan aad tidhi amir aqraca ilaa khilaafi, aniga khilaafkayga mooye. Mala dee isaga hadalka ku horreeyo, waxaad u jeeday unood ula jeeday hadalkan waa khilaafkayga daraaddii un, wax kale ninka umaad ishaarin. Qaala markaa isaguna Cumar wuxuu yidhi: ma aradtu khilaafaka, may, anigu si ay ila ahayd weeye, adiga khilaafkaaga umaan jeedin. Kollayna san baa inoogu timi, barhkood baa soo naqliyey ilaa halkan, ilaa beddelkeeda ilaa oo kale inooguma sugno kitaabkeenna, laakiin barhkood baa taa soo naqliyo. Haddii taa la yidhaaho waxay noqon su-aal baan ta hore kaba dhigana, ma aradta, maxaad ula jeeday, ilaa khilaafi ood dantad ka leedahay muxuu yahay, aniga khilaafkaygay noqon, khilaafkayga waxaad ula jeedaa muxuu yahay, laakiin ilaa khilaafi, khilaafka hadalkan waxaad u tidhin waa khilaafkayga, taasuu yidhi. Isagana wuxu uhi ma aradtu khilaafaka. Fartafacat aswaatuma, markaa arrinkii murankaas iya waxaa dhex maray ayaa ay sare u hadleenoo waxaa kor noqday waxa weeye dhawaaqyadoodii fii daalika arrinkaas, arrinkaa iyo markaa ay hadallada isdhaafsanayeen. Fa anzala Allahu, Ilaah baa soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Kolley aayaadku way wada socdeen, qaybi nimanka acraabta ahaa iyo sha'nigood bay kuba soo degtay. Nimankaasna dee waxa weeye waaba kuwaasoo waa dee niman reerahoodna ka madaxa, dadka kalena ka mooday iskaba sarraysiinayay, halkanna uba yimi shaacirkoodii bay wateen oo khadiibkoodii bay wateen. Haddii gaab ay noqoto kii u gabyayey, haddii ay noqoto marka khudbo iyo hadalkaa geedka laga hadlayo ninkii u hadlilaa iyo waaba taa rasuulka ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa xaggiisa kaba hadlay khadiibul ansaar oo Thaabit ibnu Qays oo isna dikri halkan kuba leh ayaa hadlay oo kaba hadlay. Haddaba dad saasay ahaayeenoo iyagaa aayaadka inta badan ku tacalluqsanaayeen, laakiin qeybta dhab ahaan iyo marka laga dhab ahaan taabanaysa iyo labadan saxaabi waa inta hore aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, waayo dee rasuulka ilaahay inay sugaan bay ahayd, isagaa cidduu magacaabaya ee in isagoon rasuulka ilaahay weli taas aanay kaba dhicin in la yidhaha hebel ka dhig iyo hebel ka dhig waa nooc taqadum iyo nooc iftiyaado iyaga taasayd. Ama umuuraha kale waxay ahayd nimankan iyo shanigoodii oo ilaa dee in aladiina yunaaduuka min waraa'i lxujuraati iyo waa umuuro wada socday bay ahayd oo iyaga nimankan reer Tamiim wafdigoodii kuba soo degay. Qaala Ibnu Zubayr, markaa ina Zubayr baa wuxuu yihi, waana Ibnu Zubayr ninkan leenahay Ibnu Abi Mulayka xadiidka isagu ka maqlay. Ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi: famaa kaana Cumaru, Cumar ma ahayn, yusmicu mid maqashiiya intii maalintaa ka dambeysay rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay, bacda hadihi laayati, aayaddan dabadeed, xataa yastafhimahu, ilaa rasuulka ilaahay yidhaa maxaa tidhi, oo macnaa hoos buu hadalka u dhigayay, muu maqashiinahaynba hadalkii oo sare umuu qaadayn. Markaasoo ruux dee ruux kale la faqaya ama la xashaashaqaya hadalka si uu yidhaaho akhi sirarta ay kaba cabirayeen buu odhanayay. Abubakar intaa waa lasoo naqliye, ilaa dee rasuulkii ilaahay hadalkii ku celiyo oo isaga ka dalbo bal hadalkii muxuu dee inuu ku soo celiyo ama uu yidhaho maxaa tidhi, ayaabanu maqashinayn, waa isagoo ka dheeraanaya arrinkaas. Waa intii intaa ka dambaysay. Walam yadkur daalika, Naafic baa leh, walam yadkur muu sheegin Ibnu Zubayr, inay qaala Ibnu Zubayr baa inoo taalee, daalika arrinkan oo ah hadalka hoos loo dhigo rasuulka ilaahay ba aan salawaatullaahi wasalaamu caleyh la maqashin ilaa uu rasuulka ilaahay dee istifhaam dambe iyo dalab ifhaam uu meeshii xaggiisa kaba yimaado. Arrinkan muu sheegin can abiihi, aabihii kamuu sheegin, xagga aabihii. Aabuhu ayo? Yacni Abaabakrin, waa Abaabakrin Asidiiq. Aabba sida ugu yahayna dee aljaddu ab, awowgu waa aabbo. Bal Abubakar baa taa odhanayay, dee hooyadii Asmaa bintu Abibakrina Abubakar baa dhe waa awowgii hooyo. Markaasan buu imaka leeyo iyada intanka muu soo naqlin Abubakar inuu saa yeelayay, ee Cumar buu ka soo naqliyey inuu hadalka hoos u dhigi jiray markaa uu rasuulka ilaahay laba hadlayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin Abubakarna inuu yidhi anigu dib kuulama hadlaya ilaa ka akhii siraar, way soo aroortay iyada, taasna way soo aroortay.
Xadaثna caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Azhar bnu sacdi qaala akhbarana bnu cawni qaala anba'anii Muusa bnu Anasi can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam iftaqada, wuxuu waayey Thaabita bna Qaysin, Thaabit ibnu Qays, oo macnaa Thaabit ibnu Qaysun buu majliskiisii ka waayey oon maalmo u iman. Waa saxaabigaas jaliilka, khadiibkii rasuulka Ilaahay, khadiibkii ansaareedna u ahaa. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, yaa rasuulka Ilaahay baa yidhi, maxaa helay? Nin buu weydiiyey, maxaa helay? Maan aragba eh, miyuu xanuunsanayaa? Marka deeta ninkii baa wuxuu ihi, faqaala rajulun yaa rasuula Allahi, ana aclamu laka cilma, anaa cilmigiisa kuu soo ogaan, warkiisa anaa kuu keeni doona, anaa warkiisa kuu keeni doona, taas buu yidhi. Xadiidka kolley calaamaatu nubuwa aakhirkeedii baan ku soo maray, waayo saxaabigana dee arrintani waa tan inoo soo socotay, fadliga weyne uba yimi oo mubashariintii jannada loogu bishaareeyey ayuu kaba mid yahay. Laakiin halkaa faqaala rajulun yaa rasuulallaahi daas uu markaa sheekhu markuu qabanayay intaa, waayo xadiidka ma sharxinoo dee uu hore u soo sharxay, ayaa wuxuu ihi waa Sacd ibnu Mucaad oo Xamaad ibnu Salama ayaa riwaayadiisa uu xadiidka Anas ka wariyey ku caddeeyey ama ku taas waa Sacd ibnu Mucaad. Marka waxaa kaloo uu soo naqliyey in Caasim ibnu Cadi uu yahay, waxaa kaloo uu soo naqliyey in la yidhi Abuu Mascuud. Marka wuxuu sheekhu halkan ka cabiray walawalu huwa almuctamad, qowlka hore ah Sacd ibnu Mucaad inuu yahay ayaa waxa weeye ah ka muctamadka ah. Bal kolleyna qolooyinkiina fatxa haysta waxaa u laami doontaa waa mujaladkii lixaad iyo xadiidka calaamaatu nubuwa awaakhirteediibuu kuba yimi. Aniga dabcada 13-ka koley safxadii 620 buu noqonaya, waa kitaabka akhirkiisa. Halkaa waxaa isaga u horeeyey Xaafid ibnu Xajar inuu raajax yeelay Sacd ibnu Cubaadata inuu yahay baa u raajax yeelay. Halkana Sacd ibnu Mucaad baa kuba sugan, bal uu dee taa kaba dhigay inay taasi tahay isaga iskula reerahayn. Sacd ibnu Mucaad waa Aws, Thaabitna waa nin Khasraja, Sacadna waa dee Khasrajiyo odaygii reer Khasrajba iyo sayidkoodii oo markaa waa waxyaalihii ku raajax yeeleen. Laakiin halkana walawalu huwa almuctamado Sacd ibnu Mucaada ayaa taale seesaas, bal waa u laami doontaan kolley tarjiixa kale ayaa isaga u horeeyay haddii halkan sidaa ay tahay un. Ninkaasaa yidhi faataahu, ninkiibaa u yimi, wuxuu u yimi Thaabit buu gurigii ugu yimi. Fawajadahu wuxuu helay jaalisan xaaliya isagoo iska fadhiya fii beyti gurigiisii, munakisan foororiyey ama xaal uu yahay mid foororiyey ra'sahu madaxiisa uu foororay, meel baa waa kaasoo waa dee fikiraya, waaba kaas maqmuum ama aadba u murugaysan, isagoo madaxii foororiyo gurigii fadhiyu u yimi. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi maa sha'nuka, niyo xaalkaagu muxuu yahay? Faqaala wuxuu yihi sharun, xaalkaygu waa shar iyo dhibba, adigu dee aan shar weeye arrinkayguba waa kano. Wuxuu yihi kaana yarfacu sawtahu, wuxuu ahaa dee daahirku waxayd kuntu arfacu sawtii inuu ahaa, waa adigu nooc iltifaatun. Wuxuu ahaa kaana yarfacu sawtahu, sawtkiisa mid sare u qaada fowqa sawti nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waan dhawaaq dheerahay marka rasuulka Ilaahay hadlayaba waaban ka sarraysin jiray, markaasaan dee hadal la jahrayo rasuulka Ilaahay baa dhawaaqayga waanma saraan u qaadi jiray. Faqad xabida camaluhu, dee markaa camalkiisii waa buray, isagii baa imanka tajriid oo kale oo si wuxuu ruux kale kaba waramayo ayay noqotay nooca ay tajriidka ka cabiri jireene. Waxa weeye dhawaaqiisu dee sharba weeye arrinkiisiio dhawaaqiisuu sare uu qaadi jiray fowqa sawti nabiya, markaa camalkii waa buray. Wa huwa min ahli naar, waaba ahlu naar, waayo dee aayadda ayaa an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruuna baa kuba sugnayd, iyadoo taasi ay ahayd rafciga sawdka iyo in rasuulka Ilaahay lala jahro qowlkii, dee say barhkoodba markay iyagu isu yeedhayaan, isu dhawaaqayaan, wada hadlayaan, isula jaraan saasoo kale. Waayo rasuulka Ilaahay xurmadiisii iyo weynayntiisiibaa taasi aanay ahayn, aanu laa'iqna uba ahayn. Marka taasaa waxa weeye idinkoo dee taasi waa karaahata an taxbada acmaalakum, waa si aanay u dhicin camalkiina inuu buro idinkoon kaba warhayn arrinkan uuba buro. Tii buu leeyahay camalkaygiiba waa buray, ahlu naar baan ahay. Dee markaa saasuu yidhi. Ninkiibaa halkii ka noqday. Faata rajulu, ninkiibaa yimi annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Fa akhbarahu, waa u waramay oo wuxuu u waramay annahu qaala kada wakada, inuu saa iyo saa Thaabit yidhi. Faqaala Muusa, Muuse waa ina Anas ibnu Maalik, Aabihiina isagaa xadiidka kaba warinayay. Muusa wuxuu yidhi farajaca ilayhi, dawana aabihii wuxuu kaba maqlay, laakiin intani dee aabihii hadalkii dambe uu soo naqliyey wixii rasuulka Ilaahay dib uu ninkii ugu soo celiyey laakiin intani waa istinbaadkii. Farajaca ilayhi, ninkii haddana mar labaad buu ku soo noqday almar'ata alaakhirata, markii dambe bibishaaratin cadiima, isagoo bishaaro weyn sida ayuu ku soo noqday Thaabit. Oo faqaala, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi, waa tan bishaaradii iyo idhab ilayhi, orod u tagoo ku noqo, faqul lahu, waxaad ku tidhaahaa inaka lasta min ahli naar, ahlu naar ma tihid, walaakinaka min ahli ljanna, ahlu jannati. Waaba u bishaareeyey rasuulka Ilaahay, janna ugu bishaareeyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa taasoo ahlu janna tahay ayuu ku yidhi. Kolley munaasabada xadiidka uu soo qaatayna dee waa waqtiyada aayaddu soo degtay baa isaga arrintani ay kuba timi. Markuu dhawaaqiisii eegayo saasoo kale ayaa dee cabsi baa gashay ah inuu dadkan laba yidhi dee an taxbada acmaalakum antum laa tashcuruun kaba mid noqdo, saa ahlu naar uu kuba noqdo. Rasuulka Ilaahayna markaa bishaaradan ah isagoo adduunyadii ku nool uguba bishaareeyey. Dee hore sidan u soo marayna kolley in waxa weeye malaa Yamaama iyada way dambaysaa oo xaggii Qur-aanka iyo kitaabadiisay kuba dambaysaa dagaalkaa isaga lagu dilay ee waa dadkii shuhadadii maalintii Yamaama, bal taas baabay ahayd ayuu shuhadadiibuu ahaayo. Dee waa ka rasuulka Ilaahayna janno ugu sii bishaareeyey. Weli axaadiisu way noo socotaaye, laakiin saan markaas Ibnu Cadiy oo kale waa mufasirka shahiirka ayaa wuxuu ka dhigayaa qowlka saxiixa ah aayaddan laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy inay tahay nimanka caraabta ahaa ee dee aan rasuulka Ilaahay daas qadarinahayn, isagoo gurigii ku jira uu dhawaaqayay, dhawaaqana lahaa, taas inay kuba soo degteen. Laakiin waxaan leenahay aayaadku way isku wada socdeen. Marka aayadda ugu horeysa dee waaba arrintan ah in labada waxa weeyaan alkhayiraan midkoodba uu nin ishaaray, iyadoo rasuulka Ilaahay waxba aanu cidna magacaabin, cidna aanu odhan. Rasuulka Ilaahay inay waxa weeyaan horti iyo qabla waxa weeyaan amri wa qabla idni iyo qabla qowlihi inay hadalladan la yimaadeen oo iyaga taas bay laa tuqadimu bayna yadi illaahi wa rasuulih. Ama umuurahan ka dambeeya dee waaqicadan iyo qisadani way wada socotayoo markan labadan saxaabiya waaweyn ama de waxa weeyaan labadaas markaa asxaabtiiba uguba fadliga badnaa ay hadalladan lahaayeen, nimankan ficiladanna ay ka dhaceen ayaa joogayba oo bal matalan markaa yimi oo waftigoodu yimi oo markaa waa aayaad wada socda. Laakiin qolooyinkay umuurahan kaba sii dhaceen dee tani dadkii mu'miniintaasi guudbaha loogu edbiye, dadkii waxaan sababtan iyaga kuwan lahaa dhawaaqan lahaa ee markaasi aayaadka dambena ay kuba yimaadeen waa kuwa iyagu markaa yimi ee reer Tamiimba ahaa ama dadka acraabta ayay ahaayeen. Laakiin waa umuuro wada socdaan leenahay, asbaabo kala duwan bay aayaadka lahaayeen, marna wada dhacay ama umuuro dhacayoo dabadoodna ay aayaadku ku soo degeen aayaadku. Baabu qowli llaahi tacaala ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. In aladiina kuwa yunaaduunaka kuu yeedhaya kuu dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati waa aqalada jamcu xujratin weeye, gadaaltooda iyo dee in ka baxsan iyo gadaashooda kaaga dhawaaqayo, iyadoo uu isleeyihiin rasuulka Ilaahay gurigu ku jirana aanay ogeyn, ayay guryihii dabadeeda kaba dhawaaqayeen oy lahaayeen noo soo baxba, waa taa aan lahaynba barhkood baa lahaa ina xamdii zaynun wa ina damii shaynba ay lahaayeen. Taas haddaba kuwa kuu dhawaaqaya min waraa'i alxujuraat akharuhum intooda badani laa yacqiluuna ma garanayaan. Waa rasuulka Ilaahay qadarkii iyo adabtii mudnayd iyo tawqiirkii iyo waxyaalahaas iyagii iyo dee bal umuurahaas dad fahmaya kasaya ma aha, may ahaanin. Akharuhum laa yacqiluun. Xadaثana alxasan bnu Muxamedi qaala xadaثana Xajaajun waxajaaj bnu Muxamed almisiisi can ibni Jurayjin qaala akhbaranii ibnu Abi Mulaykata ana Cabdallahi bna Zubayr, waa xadiidkii aan sheegaynay, waa kan Cabdullahi bnu Zubayr baa akhbarahum u waramay oo wuxuu ugu waramay anahu qadima rakbun min Bani Tamiimin, safar ama koox iyo wafdi reer Bani Tamiim inay cala nabiyi u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Abu Bakrin amir ilqacqaaca bna Macbadin, wa qaala Cumaru bal amir ilaqraca bna Xaabisin, ninka Aqrac bna Xaabis amir uga dhig. Faqaala Abu Bakrin maa aradta ilaa waatana halka yaar sheegayne aw ilaa khilaafi, khilaafkayga mooye wax kalood u jeedaa ma jirto, khilaafkayguma Unbaad doonaysaa haddii la yidhaha ilaa khilaafina, maxaad uga jeedaa khilaafkan aad khilaaftay? Anoo idhi qacqac aan idhi aad leedahay aqrac, taa maxaad uga jeedaa? Ujeeddadaadu maxay tahay? Faqaala Cumaru: ma aradtu khilaafaka, waa ma aradtu, ma aradta ilaa khilaafakadii, ma aradtu, anigu uma jeedin, waa wixii aan u arkayay uun kana ku habboon baan lahaaye, laakiin adiga khilaafkaaga ina uma jeedin. Fatamaarayaa, way murmeen, xataa irtafacat aswaatumaa, ilaa dhawaaqoodu sare u baxay. Fanazala fii dalika yaa ayuha aladiina aamanuu waatan laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih xataa inqadat ilaayatu. Oo dee taqadumkii waxa noqonayaba arrinkan iyo ishaaradan ah amir fulaan iyo amir fulaan, iyadoo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xaqowlo xaggiisa ka yimi iyo wax xaggiisa ka dhacay aanu jirin. Taas baa noocii taqadumka ah oo macnaa waxba ha kala horeynina oo kale. Aimada qaarkood baa laga soo naqliyay: laa tuqadimu bayna yaday illaahi wa rasuulih, laa taquluu khilaafa alkitaabi wasunna. Wey kitaabkii iyo sunnihii cid wax khilaafsan ha odhaninoo dee hadduu ruuxu ra'yi kale intuu la yimaado kitaabkii uu khilaafsan yahay taqadumkii bay noqon, oo sunnihii uu khilaafsan yahay taqadumkii bay noqon. Waa macaanida ballaadhan ay keenaysee dee sabab nusuulka umuurahan u ahaa. Xadiidkuna xata nqadat ilaaya. Baabu qowli llaahi tacaala: walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayra lahum. Walow anahum waa nimankaa dee min waraa'i alxujuraat kaaga yeedhaya, hadday baldhici lahayd oo dee ay sugnaan lahayd sabaruu inay sabraan oo aad sabraanba ku sugaan xataa takhruja ilayhim, ilaa intaad ugaba soo baxayso oo ay dee ku sugaanba masjidkiiba kugu sugeen ilaa intaad ka soo baxaysoonyo dhawaaqan min waraa'i alxujuraat ay ka dhawaaqayaan ay ka tegi lahaayeenba, lakaana khayran lahum, saasaa u roonaan lahayd, saasaa dee khayrkuna uguba jiray. Taasba weeye taa nimanka lahaa ukhruj ilaynaba, noo soo baxo. Dee waxa weeye waa raggan iyaga aqraciyo ay wada socdeen, qacqaaciyo ay lahaa noo soo baxo, rasuulka ilaah gurigii kuba jira. Halkan riwaayaadka Bukhaari oo dhan tarjamadu way taallaa, laakiin wax xadiida oo waxa weeyaan halkan uu soo arooriyey imaamku ma jiro. Waa suurtagal dee inuu meel u baneeyo si uu marka dambe xadiid munaasiba uu kuba soo arooriyo ama uu kuba sheego ee dee, laakiin aayaadka inoo wada socday weeye, qisaduna way inoo wada socotaa saa aan leenahayba. Oo bal waxa weeye dee barhkoodna xadiidkii in malaa qolooyin qisada soo dhigtay xadiidkaa thaabitiyo halkan way keeneen, se in imika tarjamada iyo aayadda mooyaane xadiid ma jiro. Dee tanna inaguma cusbo, hore inuu soo maray taraajim dee meesheedii ay bannaan tahay, wax xadiidoo markaa uu imaamku soo arooriyeyna aanay jirin. Qolooyinkan kitaabka sharxayna badh dee yidhaaha waxa weeye malaa dee intuu meeshii bannaystay ayaanu markii dambe xadiidka shardigiisii gaadhsiisan oo tarjamadaas dee daahirkeeda iyo lafdigeeda kuba yimi aanu helinoo saasuu meeshii u baneeyey oo xadiidyadii meesha jiray baan shardigiisii gaadhsiisnayn, ama dee waxa weeyaan intii waxa weeye dee amar kale unbaa kaba sarfiye. Bal waxaan leenahay xadiidka inooguma sugna, axaadiidii baabkana waan soo aragnay, khaasatan aayaadkan kuba tacalluqsanaa. Suuratu Qaaf, tafsiiru bacdi suurati Qaaf, suuratu Qaaf tafsiirkeedii in kaba mida weeye. Shaarixuna raximah llahu tacaala dee wuxuu soo naqlinay laftiga horta Qaaf waa xuruftii gogo'nayd ee suurado dee 30 ku dhoweey oo qur-aanka kaba midi aynu ka soo baxnay, kuwa dee kuwii iskuba xigee xa iyo miim kuwooda bilaabmayey taasi ay kaba mid yihiin. Ay noo dambaysanay imaka nuun oo kaliyana ay dambayso. Waa suuradahaasoo waa macnihii markaa guud ee halkaa laba yidhi oo dee in badan oo allahu aclamu bimuraadihi la yidhi waa xuruufta muqadicada qur-aanka suurado ka bilaaba ama magac suuradda ha la yidhaaho, barhkood waa ismigii Ilaahay xarafkaa ku bilaabmi lahaa ayay tahay yidhahaan, kuwa waxaba yidhaahdeen, laakiin waxay tahay saa macnaha guud aynu soo maray oo dee saas in lagu daayo waa xuruufta muqadaca googo-an. Barhkoodna ay leeyihiin macno dee dadkii lagu soo jeedinayo oo iyaga dihnigoodii lagu soo jeedinayo lana leeyay bal waa kaasoo xuruuftii a ku hadlayseen idinkube kalaamkiinu ka koobnaabuu ku yimi, haddaanu kalaam Ilaahay ahayn dee bal idinku wax lamida la kaalaya oo noocii taxadiga ahaa iyo bal waxa xuruuftaasu kaga mid yahay. Taasi waa mid oo ism min asmaa ilqur'aan iyo barhkood yidhi waa dee kelimadii imaka taasna wuxuu laba qowl buu markaa halkan soo dhigtay. Mujaahid waa miduu ka soo noqonayo uu leeyahay Qaaf waa jabalun muxiidun bilard. Dee inagana waa tay malaa umuurahaasun Ama kutubta tafsiirka iyo meelahan ha noqoto, ama kutubta qisasta ee dadka dhegtooda caamo iyo waxaasba ay dee buur Qaaf la yidhaah inay jirto ay iskaga dee kuba shuurowdee, waa dee qowl Mujaahid uu kaba soo naqliyo, waa jabalun muxiidun bilardi buun. Qowl labaadna wuu soo naqlinayaa, labada mid kasta waan eegaynaa. Bal waxaan leenahay horta xurufta muqataca ee Qur-aanka ayuunbay kaba mid tahay. Aqwaasha laga soo naqliyana maaha qowl rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, taas maaha. Bacdigood oo la arkay iyadna akhbaarta israa'iiliyaadka inay yihiin unba weeye. Ee dee buur la yidhaah waa Qaafo waxna si inoogu yimoo jirtaa iyada maba jirto. Xaafid alimaam Annaaqid halkan wax alle wuxuu ku tacliiqiyey ma jirto, waa ka intaasuu ku dhaafay. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala oo dee haddaan kalaamkiisii qeyb kaba tegayna au laami doontaan tafsiirkiisa, kollay hadal buu leeyahay arrintan iyo taa uu kagaba hadlo. Taas waxa weeyaan inuu yidhi isagu ka cabiro, walow uu ku bilaabay kaana hada wallahu aclam min khuraafaati bani Israa'iil, waa dadkii reer Bani Israa'iil khuraafaadkoodii, waa waxyaalihii beenahooda ahaa alatii akhadahaa canhum bacdu nnaas. Waxa waa in dadka qaarkood ba halkaa kaba qaatay, waa khuraafaadkii reer Bani Israa'iilo uu leeyahay. Dadka barhkoodna mala markay arkeen dee xadiidkii ahaa xadisuu can bani Israa'iila walaa xaraj oo keenayay dee bal inay bannaantahay waxyaalaha aynan jasminahayn inuu kadib yahay ama inuu sidqi yahay aan la jasminahayn, dee markaas in lagaba waramo taas iyadu keenayay ayaa waxa weeye la arkaa barhkoodna inay saa ugaba soo naqliyeen. Wuxuu raaciyaa oo isagu leeyahay, wuxuu ka cabira wacindii ana hada wa amhaaluhu min ikhtilaaqi bacdi sanaadiqatihim. Bal wuxuu leeyahay hadalkan iyo waxaa la midkii waa dadkii iyagu kufaartooda amahaba dee dadkii kitaabkooda kuba toosnaaye sanaadiqadooda aha waxay ikhtiraacdeen oo ay doonayaan dadka inay diintoodii kaga dheehgeliyaan oo ay kaga shakigeliyaanba taas. Markaasaa wuxuu raaciyaa qeyb baan kaba tegee, shaaricu wuxuu baneeyey in wax laga wariyo xadiidka waxadithu can bani Israa'iila walaa xaraj uu kuba baneeyey. Waxa ay dee suurtagaltay inuu dhaco, cuquushu ay banaynayso, dee caqligu uu banaynayo, inuu diidahayne runna noqon kara beenna noqon kara, beennimadiisuna aanay caddayn, taasuu baneeyey. Ama waxyaalaha caqligu dee diidayaba ee caqligu ka dhigaya shay mustaxiila, danigiina ay qaalib u noqonaysa inuu waxani been yahay, nooca ka mid maaha. Bal markaa waxaan leenahay kolley waata waxaa jirta qolooyin dee waa laga yaaba nin keliya ku magacaaban oo Cabdullaahi Alfaadi ay yidhaaheen, moogi magaca suula bax, laakiin kolley waa nin nasraani on ama koox nasaare oo rubaantooda ayaa dejo. De waa kitaab maan arag kitaabka, laakiin kitaab kaloo naqdinaya ayaan haye burinayo dee ilaa 200 oo kitaabka Qur-aanka ah oy dee kelima kelima iyo waxyaala u tatabuceen ay leeyihin waa kaasoo halil qur'aanu macsuumun cunwaankuna ay kaba dhigeen oo kale. Waxyaalihii ay soo qaateen baa ka mid ahaa, weliba kuwaa soo qaadanaya inuu leeyahay Thaclabi ayaa kitaabka Caraa'is Ulmajaalis ama t waa kitaab dee waxaa inta badan qisooyinka kusoo arooraya mawduucta oo kale, bal dee iyo xadiid Cabdillaahi ibnu Salaam inuu weydiiyey rasuulka Ilaahay u qaafo dee uu siyaalo u tilmaamay, isaguna xadiid mawduuca, waxaa mawduuca qisooyinkaasna waxyaalahaasuu soo qaatay isagoo leeyahay waa waxyaalo kitaab uu tilmaamay malaa kutubta yahuudeeda uu lahaa oo waxyaalo kuba sugnaayo halkaasay kasoo naqliyoona waa taasoo dee markaa Qur-aanka ujeedadiisu umuuraha dhiganaya maha dee wax macsuumoo dee markaa Qur-aan iyo kalaam Ilaahay baa ujeedadu lahaa weeye kolley. Waana waxyaalahaasi waa akhbaarta iyagaba sidaa imaamkaasi ka cabiray khuraafaadkooda ah. Bur la yidhaaha adduunyaday kusoo wareegsan tahay oo markaa dee la tilmaamo oo la yidhaaho khudradeeda ama zurqadeedanba samadaan arkaynaa iyada xaggeeda oo waxyaalahaasna wax beena weeye, wax ka jiraa ma jiraan. Arrinkuna waa taasoo bal dee ay barhkoodna ugaba dhigeen naqdi iyo dacni Qur-aankii ugaba dhigeen, dee wuxuu beri kaba yahay taasoo kaleo dee umuuro badan oo kala duwan malaa 200 meelood oo kaba badan oo waxyaalaha dee uun aan macnaa lahayne iyaduna waxa weeyaan ducuuntoodii sakhiifka ahayd ee daahirka ahaydba inay dee dacni uun yahay ugaba jeedaan oy dadkayna kaba shaki geliyaan buu kulansadoo kale. Kitaabkan sheegayana waxa weeyaan intaba nuquudoodii waxyaalahaasi uguba sugnaa. Bal waxaan leenahay wax Qaaf la yidhaahaa iyada halkaa iska dhigo oo waxyaalahaas ma jiraan, taase waa xuruuftii muqadacaydun.
Haddii qaaf nuun baa Ilaahay yidhi oo saad baynu kaba soo baxno suuradahaas, iyaguna suurado laba xaraf iyo saddex iyo in ka badan baa waataan soo marray oo xuruufta muqadacada ah. Arrinta kale sheekhu dhigtay waa qowl labaad oo isna Ibnu Kathiir uu soo qaaday. Waqiila hiya bilqaafi min qowlihi qudiya alamru. Lafdigan qaaf waa kelimadii ahayd qudiya alamru, arrinkii waa la taameelay. De qowlkaa Ilaahay ayaa dee xarafkan keliya laga soo qaado oo halkaasay ka soo jeedaayo. Macnaha lafdigan qaaf wuxuu tilmaamayaa kelimada inteeda kale oo markaasoo shaacir lafdi qifi oo kale qaaf halkaa ka soo qaatay ayuu soo dhigtay. Halkaa nafteeda Ibnu Kathiir oo kale markuu soo naqlinayo ayaa wuxuu dhaha fi hada tafsiiri nadar, in la yidhaaho qaaf waa qudiya oo qaafkeedii oo kelimada qudiyay tilmaamaysaa nadar baa ku sugan buu leeyahay. Ama dee taas waxaan leenahay waa xuruuftii muqadacaydun, wax kale uu yahay ma jirto. Waayo wuxuu leeyahy lianna alxadfa fi lkalaam, marka kalaamka wax laga tegayo waa marka wax daliila iyo qariina ay jirto ku tusaysa. Bal xaggee lagama fahmaya in qaaf uu qudiyo ka soo jeeda? Halka qariinada jirta iyo meesha laga fahmaya halkay tahay waxa weeye taasna waxba. Bal waxaan leenahay waa xuruuftii muqadacada ahayd aynu hore usoo maray intaasoo. Bal waaye kolley waxaa qorna waxaan filaya qabla 20 caam oo waxyaalihii meesha igu qornaa tana imaka may ahaynba. Rajcun baciidun, dalika rajcun baciid waa raddun weye. Inay waxa weeye markanu anagu dhimaneen ciid noqono miyaana la soo celinaya? Taa way lahaayeenoo dalika rajcun baciid waa celin mustaxiil weeye bay leeyihin, aada u fogo in laysa soo celiyaa. Rajcun baciid markaa waa raddun dee baciid oo aan suurtagal ahayn anagoo dhimanay ciid noqonay dibna loo soo nooleeya, oo kuwa dee inkirayay markaas in lasoo bixinayo. Furuujna maa laha min furuuj waa futuuq deldelaacoo dee waxa weeye samadii waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee sidaa u dhisay. Miyaad arkaysaan wax dildilaacayo jeexjeex iyo meelo kolba lakaba iyo leedahay? Taas uma sugnaanin weeyaanoo. Furuuj macnaa waa futuuqo, waaxiduhaa mufradkeeduna farjun, farjna waa shaqi iyo meel bannaanuun taas. Min xabli lwariid wariidaahu fii xalqih, oo annaga uga dhow min xabli lwariid. Kolley idaafada bayaaniya bay barhkood kaba dhigaanoo min xablin huwa alwariid weye, waa xabligaas ah wariidka iyo xididkaas dee labadan xidid ee cunaha labada dhinac kaba sugan ee kuwaas ayaaba uu yahay alwariid iyo xablulwariid. Haddaba halkan weeye taasoo wariidaahu fii xalqihi waa labadiisaa xidid ee ku wareegsan ama luqunta iyo hunguriga labadiisaa dhinac kaba sugan ama luqunta, kuwaas baa lagu magacaaba xablulwariid. Oo walxablu xablulcaatiqi, macnaha waa tani waa nadiir uno. Haddii la yidhaha xablulcaatiq waa degta nafteedii oo waa inteedan dee garabka iyo luqunta udhaxaysa xablulcaatiq la yidhaha, taasoo kale weeye. Kana xablulwariid waa xablun huwa alwariid weeyaan, waa xabliga ah isagu waa xididka iyo cirqiga wariidka lagu magacaabo, taasna waan uga dhownay. Wa qaala Mujaahidun maa tanqusu alardu min cidaamihim, waanu ognahay maa tanqusu alardu waa waxay dhulku iyaga ka dhimayaan, macnaha see uga nuqsaaminayaan waa jirhkoodii iyo lafahoodii waxaa dee ciiddii cuntay baabiisay ee tirtirmisay, mid kasta halku kuba sugan yahay taa waan ognahay. Waxa iyaga uu bal maalan uu dhulku ka nuqsaaminayo abdaantoodii iyo cidaamtoodii taa nagama qarson, waa abuurkii Ilaahay mid kastaaba dee waa khalqigiisiiya. Tabsiratan ay basiiratan weeye, wadikraa likulli oo waxa weeye waxaanu basiiro aan arrinkaa dee aanu u soo dejin waa tabsiro si uu noqdo, waa wax dee lagu garansiinayo waxyo waanaysi iyo dee si lagu waaninayo oo lagu waano qaato. Tabsira bimacnaa basiira ayuu kuba fasiray oo waxa weeye arrinkaasi barhkood nicma min Allahi bay kuba fasireen. Meye waa bimacnaa dikrana waa tadkiirun, tabsirana Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha uu soo dejiyey dee dadkiibuu wax ku tusayaayo wax ku garanayo, taasuu ugaba dhigay tabsiro tabsiratan. Fanaqab waqaala afacayina sadarkii baan ka booday. Tabsiratan xaba alxasiidna waa waxaanu soo saarnay xaba alxasiid waa xaba zarci alxasiid aan idhaahnaba waa zarcan alxasiidna faciil bimacnaa mafcuula weeye, waa sarcii la goosanayay firidiis iyo xubuubtiis ayaa Ilaahay biyaha uu soo dejinayo uu dhulkii kagaba soo saaray. Xaba alxasiid waa xaba zarci, zaraca xubuubtiisii, zaraca alxasiid ay almaxsuud la goynayo dee markaale uu waqtigiisii gaadho la goosanayay. Markaa wuxuu kaba dhigay dee alxinda iyo dee wixii laba midkaaba weeye. Baasiqaatina adiwaal waa dee Dhirtaa timirta ee dee dhaadheer ee Ilaahay subxaana watacaala saa u abuuray oo nakhla baasiqaatin. Afacayiina bilkhalqi alawali, dee markan ay leeyihiin nalama soo saarayo oo nalama soo celinayo, afacayina miyaanu ku daalay anagu bilkhalqi alawali, abuurkii hore oo dee markii horeynu iyaga abuuraynayba soomaanaan abuurin. Icaadaduna marka sida kale loo eego iyadaaba ka fudud marka la eego marka hore bilowga wax laba bilaabayo. Kii horeba haddaanaan ku caajisin oo naan kuba daalin oo aanu karnay, kana min baabi awla waan karaynaa inaan dib u soo celino. Afacayina bilkhalqi alawali, markaa wuxuu ku fasiray afacayina ay afa acyaa calayna, miyuu nagu adkaaday abuurkoodii hore, miyuu nagu adkaaday? Kol haddaan kii horeba aanu karno onu nagu adkaan, dee kan inaan dib u soo celinana iyadana naguma adkaanayo oo waxa weeyaane waanu soo celinaynaa uno dee bal wahuwa ahwanu calayhi, si aayad kale kuba timi. Wa qaala qariinuhu ashaydaanu aladii quyida lahu weye. Qariinku halkan waa shaydaankiis isaga loo qadaree dee la socdee la raaciyey, kaas baa odhanaya rabbanaa ma adqaytuhum. Fanaqabuu ay darabuu buu ku fasiray, daafuu iyo taas baa lagu fasirayoo dee waa kuwa fanaqabuu fi lbilaadi, wadamadii macnaa way wareegeen, socdeen, dawaafeen, iyagoo bal eegaya meel alloo cararo halaagii looga cararaa, hal min maxiis inay jirtaba. Fanaqabuu darabuu, macnaha darabuu saaruu weeyaan. Aw alqa samca, ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samco, macnaa umuuraha waxay waana iyo wacdoon iyo iticaad ugu sugnaaday ruuxii bal matalan qalbi uu wax ku fahmaya leh. Aw alqa samca, amase maqalkiisii raariciyey oo hagaag dee isagu waxa weeyaan wax maqlayo oo dhegaystay oo wixii lagu waaninayay, bal waxa weeye dee alqa samca ilayh oo macnaa istamaca ilayhi weeye mawcidadii iyo wanaaggii. Aw alqa samca wa huwa shahiid, macnaa shaahid lqalbi, qalbigiisu xaadir yahay, laa yuxadisu nafsahu bigayri. Marka aw alqa samcadan macnaa shaygiibu aada u dhegaysanayaayo dad baa iskaba jiray iyagoo wixii dee soo jeedood moodo inay dhegaysanayaan, qalbigoogu meel kale ku jeedo, wax kale naftii uguba sheekaynayso, dhawaaq inay markaa maqlaan mooye wax kale ka fahmayaan ba aanu jirin. Markaa tiibuu leeya laa yuxadisu nafsahu bigayri, waxaa dee markaa uu maqlayo uun mooye wax kale naftiisii aan ugu warramayno oon ugu sheekaynayno, qalbigiisi uu yahay wahuwa shayd mid xaadira, isagoo dhegaysanaya qalbigina uu xaadir yahay. Xiina ansha'akum wa ansha'a khalqakum, halkan waxay aimadu leeyihiin dee kitaabka sharxay, waxay intani la socotaa facayinaadii hore ayay laba socotaa. Markaa waxaa dee daahir ahayd mudnaydna in halkaa hore la raaciyo oo afacayina afaacya calayna ama xiina ansha'akum afaacayina xiina ansha'akum, markii Rabbi idinka idin abuuray, wa ansha'a khalqakum, khalqigiina uu dee bilaabay u abuuray, taas miyaa Ilaahay subxaana watacaala kaasi uu ku cuslaaday? Kuma cuslaan weeye, waa kaa kale idin abuuray arkaysaanba, saa uu hore idinku abuurunbuu dibna idinkuba soo celinayaayo. Marka intani waxay halkaa horey laba socotaa, afacayinaadaabay la socotaa. Dee waxaanay daahirku ahayd in meel adigu lagu wada qoree, laakiin waa tan way ka yar kala durkeenunba waxaquhu an yuktaba cindaha buu leeyahy, huwa baqiyatu tafsiiri qowli afacayina, intaas tafsiirkeedii wax ka harhsan weeye. Afacayin waay raqiibun catiid rasadun, rasad waa cidda dee wax ilaalinaysa, eegaysa, wax xafidaysa, rasad lagu magacaaba. Haddaba raqiibun waa mid isagu ah, waa malagii ama labadii malag isagu ah mid wax ilaalinayo, xaafid ah waxan uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo shaksigii. Catiidna xaadirna ah oo jooga oo aan marna ka maqnaanayn. Markaa mid kastaana labada wasfi waa leeyahy, raqiibna waa yahay, catiidna waa yahay, rasadunna waa macnahaasun. Saa'iqun wa shahiid, wajaad kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid, naf kastaaba oo iman markaa lasoo saaro iyadoo micid mid wada oo dabada ka wada oo malageediiba ah, iyo wa shahiidu mid camalkeedii ku markhaati furaya, ama malagii ha laguba fasiro ama xubnihiisiiyo aydidii arjushii ha lagubaba fasire, shahiidkeedna wixii markhaatiga ku ahaana waa la socda, saa'iqii kaxaynayeyna waa jiraa oo saa'iqun wa shahiidu. Muxuu yihi almalakaan kaatibun wa shahiid, mid wax qoraya iyo dee kaa isna xaadirka ama camalkii isaguna markhaatiga kaa ku markhaati furaya, dee mid kastaana sifadii uu yeelanay. Shahiidun shaahidun bilgeyb, tani waa halka dambe aw alqa samca wahuwa shahiido, isagoo balmaa waxa weeye xaadir ah.
Qalbigiisu joogo oo bal waxa weeyaan taas ayaa dee waane ayay tani waane u tahay. Marka halkaa bilqeybi imika ay dhacday, ruwaadda Bukhaari barhkood baa waxaa dhacday riwaayada Kushmihani bilqalbi baa dhacday, oo shaahidun bilqalbi, oo ujeedadu qalbigiisu xaadir yahay oo uu joogo, macnaa wixii dee qeybkaana shaahidka ee ruwaadda intooda badan bay tani ahayde. Laakiin bal Kushmihani haddaan eegno, waana halka dambe dee shahiidkan imika hore ah xaggan malaa'igta iyo taas kuba tacalluqsanaa maahe, waa halka dambe ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbuna walqasam wahuwa shahiido, macnaa qalbigiisuna joogo oo taa uu marka hore bayna soo yidhi naftiisii wax kale aanu ka fikirayn ugu sheekaynayne, waxan uu bal matalan maqlayo ayuu qalbigiina fahmayaayo uu xaadir kuba yahay. Wa qaala kayruhu may shay luquub annasab wamaa masana min luquub wey. Luquubku waa daalka oo dee samooyinkaas iyo waaweyn iyo dhulkii baanu abuurnay, wax alla wax daala iyo wax tacaba oo na asiibayna maba jirto. Oo wamaa masana min luquub ay halkan dee shuraaxda iyo dee mufasiriintii ay sooba qaadaan inay arrintu ahaydba nimankaa yahuudeed inay yidhaaheen oo kan in Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga lix cishuu kuba abuuray, dee taasna Qur-aanka inooguba sugan tahay, oo markaasoo dee Axad ka bilaabanto markii uu maalintii Jumcada khalqigii dhameeyey oo maalintii Sabtida nastay oo uu raaxaysto, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku beeninaya taasoo wamaa masanaa min luquubin, wax abuurkaas samooyin iyo dhul iyo aanu abuurnayo wixii kuba sugan tacaboo noogaba yimi taasi may jirin. Wa qaala khayruhu, intii hore o dhan waxaynu soo haynay dee bal markaa Mujaahid baa uu inta dambe uu kaba soo fasiraya dhowrkii kelimee hore mooyaane. Wa qaala Mujaahidun, markaa Mujaahid kheyrkii wuxuu yihi nadiid alkufura maadaama fii akmaamihi wa macnaahu manduudun bacduhu calaa bacd. Kale lafdiga alkufura waxaan filaya isagoon dheerayn ayaynu tafsiirkiisa soo maray, waaba ubaxii ama intaanu hagaagba afkii u kala qaadin ama midhi aanay kaba soo bixin, taasba weeye. Oo nadiid markaa muxuu ku fasiraya ficil macnaa mafule waa alkufura waa ubaxaas maadaama fii akmaamihi, akmaamna waa taa aynu akmaam weliba isagoo ku migan gacanta halkan lagaba geliyo iyo kim kaasoo yidhaaheen waa kim oo bal waxa weeyaan oo kimun oo ah in ubaxay galkiisaas iyo markaa diirkiisan sare, taas halkaas weliba inooguba soo kala farqiyo kalaamna uu xaafidna inooguba soo horreeyaynu soo maray. Haddaba alkufura inta uu akmaamtiisa ku jiro, wicihiisii ku jiro, ee galkiisa ama diirkiisa uu ku jiro inuu afkii kala qaadin aanu kala dilaacin, kaas baa markaas alkufura uu yahay ka nadiidkii oo wa macnaahu manduudun bacduhu calaa bacdin, waa wax dee imika mutaraakiba oo kaa isa saaran buu leeyahay oo dee barhkiiba barhka kale uu fuushan yahay. Faida kharaja min akmaamihi falaysa binadiid, markaa nadiid kol hadduu akmaamtii ka soo baxo nadiid markaa ma aha. Fii adbaari nujuum wa adbaari sujuud kaana Caasimun yaftaxu alatii fii Qaaf wayaksiru alatii fi duur wayuksaraani jamiican wayunsabaani. Waa arrin qira'a inoo galay imaamku. Fii adbaari nujuum ama idbaari nujuum, dee waa suuratu Duure, suuradan maaha. Adbaaru sujuudna suuradan bay ku sugan tahay. Oo bal markaa waa la wada haddii la wada fadxiyo oo la arko quraaduna tay u wada badan yihiin labada meeloodba adbaaru sujuud, markaa adbaaru nujuum, adbaar waa jamcu dubur oo waa dee sujuudda dabahood ama salaadihii dabadood iyo xidigahaas de waa marka ay dhacaan dabadood bay noqon, oo adbaar waa jamcu dubur. Bal taas waa mid, laakiin wuxuu imaamku inoo faa'iideynaya arrin muhim oo xagga qiraa'aadka ku tacalluqsan iyo si loo kala aqriyayo. Kaana Caasimun, Caasim ibn Abi Nujuud, waa qiraa'adan imika inagu aan masaaxiftan inoogu madbacaysantahay Xafs, dee waa raawi laba raawi oo uu leeyahay Caasim kaba mid ah. Inaguna qiraa'adan khaasatan dee masaaxifta horena loogu madbaciyay waqtigii Cuthmaaniyiintiina dee saas aada uguba faaftay ilaa imakadana malaa qiraa'ada qiraa'aadka madbacaysan dee iyadoo uguba badan waa Xafsa can Caasim. Kutubta inoo taalana waa taa qiraa'adaas baa weeye Xafsa can Caasim. Marka Caasim buu leeyahay, marka halkan ma kala qaadaya labadiisii raawiya, waa qiraa'adii Caasim si guud eh yaftaxu latii fii Qaaf, tan suuratu Qaaf ku sugan waa adbaara sujuud ayuu aqriyaa, fatxadu waa halkaa hamsada weeyaan. Wayaksiru latii fi duur, ama halkaa duur ay kuba dhammaato ee wa idbaara nujuum Iyada uu kasriyaa, idbaar buu aqriyaa. Marka haddii adbaar la yidhaaho jamcu dubur weeye, ama idbaar haddii la yidhaho waa adbara mastarkeedii weeyaan, ficilka adbaro wuxuu waa daba jeediye, idbaar ayuu mastarkeedii noqonaya. Wuxuu yihi imaamku wayugsaraani jamiican, labadoodaba waa la kasriyaa, waa la aqriyadoo la yidhaaho idbaar idbaar labada meeloodba, wayunsabaani waana la nasbiyo labada meeloodba adbaar adbaar. Kasradiiyo nasbadii marka wuxuu wadaa xarafkaa hore, taas maaha nasbadii xaggii icraabta maaha. Marka wuxuu leeyahay markay noqoto tan iyadaa suuraddan aan hayno, Caasim waxaa la mida oo fadxada aqriyey Abu Camrin iyo Ibnu Camr iyo Kasaayi, waaba afar qaari. Saddexda kalena waxay aqriyeen idbaar bay aqriyeen tan idbaar sujuud. Ama suuratu Duur Caasim mooyaane intooda kale adbaar baynu adbaar nujuum bay aqriyeen. Caasim baa idbaar nujuum aqriyey, waana riwaayadan dee imaka Xafs can Caasimayn aqrino. Markaas aan sheegaynana jamcu dubur weeye. Adbar haddii idbaar la yidhahna waa mastarkii adbara, taasunbay ku kala duwan yihin. Marka macnuhu halkan dee inay tasbiix baa lays amray in dee waxa weeyaan la tasbiixsado waqtiyadaase. Haddii laba yidhaaho dee adbaara sujuud waa salaadaha dabadood, waa tan aan tasbiixsano oo tasbiix lagaba dhigo. Waxaa kaloo lagu fasiray imika tasbiixdaa lays amray dee waa tan asubxa salaada sunnaaba la yidhaahe, nawaafishii iyo sunnayaashii kaba dambeysay salaadaha, taasna waa lagu fasiray. Barhkood waxaabay kaba dhigeen iyagoo adbaar marka labadaba la aqriyo, midna dee waxa weyaan subaxa sunnaha kaba horeeya, midna maqrib kaba dambeeya, ee laakiin sunnayaashiina way ka dhigeen. Barhkood baaba salaadihii kaba dhigay faraa'idda ahaydoo waxa weeye in iyagu intanba in markay noqoto qabla duluuci shamsi iyo qabla alqurub, qabla duluuci shamsina subaxii ku fasiray, qabla alqurubna duhur iyo casar kuba fasiray, wa min aanaa'i leylina cishaa'igii iyo maqribkii kuba fasiro. Salaadihiiba markaa ay tasbiixdan ay tahay layna faray ee tasbiixda kolley xadiid baana inoo soo socdo xagga tasbiixda, bal isagoo salaad xadiidkuna waa xadiid aynu kitaabu salaadba kuba soo maray. Laakiin bal arrinku waxa weeyaanuun quraadiina waa inoo sheegay si ay kala aqriyeen intan awjuhna inay qiraa'ada ay timaado idbaar iyo adbaar iyo kala farqintaasba ay timaado quraadii laba aqriya, waa kaa Caasimna gaar u magacaabay ayuu imaamku inoo sheegay. Wa qaala Ibnu Cabaasin yowma alkhuruuj waa yowma yakhrujuuna ila albacthi, markay u baxayaan xaggii bachiga ee min alqubuuri, qubuurtii ay kaba soo baxayaan, maalinta xabaala laga soo baxayo, qubuurtii laga soo baxayo, halkii laysku xisaabiye la tegaya, taas baa yowm alkhuruuj uu yahay. Axaadiida dhowra isu keen raaci doonta, kolleyna barhkood waa isla mid, waan israacin doonaa. Baabu qowlillaahi tacaala wataquulu hal min masiid. Wuxuu baabaysan yahay bal wixii kuba yimi iyo tafsiirka Ilaahay qowlkiisii uu yihi Jahanama inay odhan doonto hal min masiid, wax lay kordhinaya marka lagu gure lagu guro lagu guro ehelkeedii iyo dadka iyaguna laguba dahiraya iyo weli dhulbaa bannaan oo hal min masiid wax laysoo kordhinaya miyay jirtaa oo ziyaaday dalbaysaaba waxa weeyaanoo wax laygu soo kordhinayo ziyaadihii ma jirtaa. Bal taa axaadiis buu inoo keeni doonaa. Xadaثna Cabdullaahi bn Abi Laswad qaala xadaثna Xaramiy bnu Cumaarata qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Anasin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala yulqaa fi nnaari, naartii baa lagu tuurayaa dadkii dee ahlu naarka ahaa. Wa taquulu iyadna waxay odhan markastoo cid lagu ridaba hal min masiid, macnaa wax lay kordhinayo laysoo siyaadinayaa ma jirtaa, taasay odhan. Xataa yadaca ilaa uu dhigo qadamahu qadamkiisa. Kolley xadiidka dee laba xadiid oo kale ay noo soo socdo, yarun baan ku yar joogsanayna, kuma dheeraanayno, sheekhuu ha dheereeya, laakiin dee inta ugu ahamsan baan ka qaadanaynaa. Fataquulu markaasay odhan, markaa khalaas way isku laabmaysaayo intii dee waxa weeyaan ay lahayd hal min masiid ee u banaanaydna waa laysku celinayaayo. Markaasay odhan qad qad ee xasbi xasbi, intana igu filan, intana igu filan, qad qad. Waana sida xadiidka inooguma timi oo macnaha xasbi xasbi ah. Qadani iyo qadi iyaguna way soo arooreen, iyo qad oo daal ah, intuba waa macno intaasaa igu filan weeye, kifaayaday weeye. Xadaثna Mxamed bn Musa alqaطaan qaala xadaثna Abu Sufyaan alximyariyu Saciid bnu Yaxya bnu Mahdiyin qaala xadaثna Cawfu can Muxamedi can Abi Hurayrata rafacah. Bal kolley waqtigiina waa dee aakhirkii darsigaan joognaa ee Nin dee aan imika halkanun kuba sugan, horena inaanu arag dibna aanu dambeyn baa meesha jiro. Xadiid keliya loo kolley aan seer ishaari doone, Maxamed ibnu Muusa Alqataan kolley waa nin Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Maajaba ay wax ka wariyaan oo dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexe ahaa. Bal dee ay labada imaamba way xujaysteen, oo kol hadday dee ciday xujaysteenna waxaan leenahay jaawaz alqandara, xaafid saduuq buu ka cabiray. Dee kaabadiisi bacda aima ay kaba cabiri jireen ninkaa dee saxiixa inay weliba calaa sabiili lixtijaaj u keeneen qad jaawaza alqandara. Ninkaasi waa nin dee hadal ma jiro, kaabadii waa ka tallaabe. Laakiin nin baa ka dambeeya, Abu Sufyaan Alximyari, magaciisiina waa inoo dhameeyey, Saciid ibnu Yaxya ibnu Mahdi. Waa nin dee marka la eego saduuq dhexdhexaad, xadiidkuna shawaahid buu yeelanaya, waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey. Horta ninkan Bukhaari iyo Tirmidi baa wax ka wariye. Bukhaarina xadiidkan oo keliyu ku leeyahy, waa xadiidkan aan hayno. Tirmidina xadiid keliya ayuu ku leeyahay, xadiidkana shaahid buu leeyahy, de waa axaadiida inoo socota, kanunbuu ku leeyahay. Tirmidina xadiid keliya oo 3471 raqamkiisu yahay ayuu ku leeyahay. Waxa uu kutubta lixdaaba ku leeyahay intaaba weeye, wax kale kuma laha labada xadiid oo Tirmidi iyo Bukhaari ku kala sugan. Wuxuu yihi markaa Cawf Alacraabi can Maxamed waa ina Siriin can Abi Hurayrata rafacahu, xadiidka waa kor yeelay. Wa akharu maa Maxamed ibnu Muusa Alqadaan ba hadalkan dambe leh, ninkii sheekha Bukhaari ahaa. Wa akharu maa kii ugu badnaa kaana waxa weeyaan ama arinka ugu badanna wuxuu kaana yuuqifu Abu Sufyaan. Ninkan Abu Sufyaan Alximyari xadiidka uu joojin jirayoo Abu Hureyru ku joojin jiray, waa intiisa badan, macnaa riwaayaadkiisa iyo mararkaa xadiidka laga maqlayo inta badan marfuuc kama dhigi jirin, laakiin dee duruqdii kale marfuuc ahayd baa jirta, awqaadda qaarkeedna waa rafcinayay. Oo markaas waa tan yuqaalu lijahannama, waxaa lagu odhan hal imtala'ti, ma buuxsantay? Waa tan naskii qur-aankaba. Wataquulu waxay odhan hal min masiida, wax laysoo kordhinayaa ma jiraan, ziyaada ma jirtaa, waan qaadi karaaba weeye. Markaase fayadacu rabu tabaaraka watacaala, ilaahay baa dhigaya qadamahu, qadamkiisibuu caleyha korkeeda dhigi. Fataquulu waxay odhan qad qad. Waaye xadiidka dambaa ka dheer waaba kan. Xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmaru can Hamaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi taxaajat innaaru jannatu wannaaru, jannadiiyo naartaa dooday. Xadiidka isaga hore aan soo maray. Faqaalat innaaru, naartii baa waxay tidhi uuhirtu, aniga waxa laygu khaas yeelay oo dee waxa weeyaan taa bilmutakabiriina, kuwii mutakabiriinta iyo walmutajabiriina, waa isla macnowna, waa kuwa iyagu dee kibirka iyo isla weynidiiyo taa lahaa, iimaankii ka kibrayey, xaqii ka kibrayey, dadka yaraysanayey. Mutajabirna waa kaa oo arkaya dadkii dee waxa weeyaan muraadkiisa inuu kuba qasbo, dee kuwaasaa aniga laygu khaas yeelay oo laygu gaar yeelay, waa mutajabiriintii iyo mutakabiriintii, kuwaasaa laygu khaas yeelay. Marka taasuu yihi waxaan u leeyahay ama waaba isla macne, ama almutakabir almutacaadim bima laysa fiih, waxaan mudan oo ruuxa isku weyneynaya. Mutajabirkuna almamnuuc aladii laa yusalu ilayka, aan khayrkiisaba la gaadhayn ama wuxuu dan ka gelayaaba aanu jirin baa mutajabir yahay, bal isla macno kaba dhige. Taasay tidhi oo de waa kuwa gelaya kuwaasa. Wa qaalat iljannatu, jannadii waxay tidhi maali waxaa ii sugnaaday muxuuyo laa yadkhulunii, aanu ii soo gelaya aniga aanu soo gelahayn oo xaggayga aanu soo gelahayn ilaa ducafaa nnaasi, dadka kuwoodaa liita ducafadooda iyo wasaqadhum, kuwoodaa hoose dadka agtooda aan maqaam saasa ku lahayn mooye cid kaleba aanay soo gelayn. Macnaa waa kuwa dadku ay xaqiraan ee aan indhahooda marka la eego maqaam iyo mansilo kuba lahayn, kuwaasun maxay aniga iigu soo gelayaan, kuwaasoo ehelkayga ugaba mid yihiin. Marka tani waxa weeyaan waa inta badan dadka dee dadka ducafada iyo kuwaasi waa dadkii iyaga gelayay, dad fiican oo kaleba way gelayaan. Laakiin markay noqoto waa dadka agtooda haddaan eegno ayaa dadkaa la xaqiraya ay yihiin. Ilaahay agtiisa marka la eego waa dadka martabo kuwa ugu sarreeya, cudamaa annaas iyo rufacaa darajaat waa kuwaaba leh. Laakiin iyagu haddii aan eegno xaggooda sayiina waa dadka cibaadadan tawaaducan iyo tadalulka ay Rabbi isu duleynayaan iyo taa naftoodiiba dee iyaguna saa kuba ah, dadka aragtidoodna ay taa tahay, laakiin Ilahay agtiisa waa dadka maqaamka sare kuba leh. Waa kuwa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid kale oo iyadoo nin soo maray oo yihi bal ka waran ninkan, ayuu yihi waa dadka ducafada, dadkaas dee waxa weeyaan Haddii kadan uu yimaado aan laga celinayo ee aan hadduu inan u fadhiista aan la siinayne, bal saas hadal macnihiisu taas ahaayo. Markaasaa nin kale soo marayoo dee kiina waa ammaanayoo tuu yihi kan ayaa kan dhulka muggioo kan ah kanaa ka khayr badan, kaas ayaa kaba khayr badan. Isagu saa u arkayay aragtida, waa cinda annaas, dadka aragtidoodiiba weeye ayay tan ku yihiin. Qaala allahu tabaaraka wa tacala lijanna, markaa ilaahay baa isagoo dee way doodayeen kala saaraya yidhi jannadii ku yidhi anta raxmatii, waa naxariistaydii, meeshii naxariistaydaa tahayoo arxamu biki man ashaa, cidan doonaan ugu naxariisanaya min cibaadii addoommahayga ah. Wa qaala linnaari, naartiina wuxuu ku yidhi inamaa anti cadaabun, cadaab baa tahay, ucadibu biki, waxaan kugu cadaabayaa man ashaa, ciddii aan doonay min cibaadii addoommahayga kaa mida dee ehel u noqday taasee mutay. Walikulli waaxidatin, laakiin mid kastaba tan ugu ballanqaado, mid kastoo minhumaa labadooda ka mida waxa u sugnaaday wax buuxiya, oo tanna waa la buuxin, tanna waa la buuxin. Dee marka hadday wax dheeraada yeeshaan oo meel aan laba gelin oo iyagii sacadaa ay leeyihiin khalqigoodii iyo marka la wadageliyo mid kasta ehelkeedii ay wax soo hadhaan, xaalku seebuu noqonaya? Waaba tan. Fa ama naaru, naarta, falaa tamtali, uma buuxsamayso marka ehelkeedii oo dhan lagu wada guro, ma buuxsamayso xataa yadaca rijlahu, waa halkii qadamahuna, ilaa uu dhiga rijligiisa. Fataquulu, waxay odhan markaa qad qad qad, ee xasbi xasbi xasbi. Fa hunaalika, meeshaasay tamtali iyo waqtigaasay buuxsami. Wayuswa, waa la celinoo bacduhaa barhkeed baa waa laysku ururinoo khalaas wixii fadligii iyo dheeraadka ahaa iyadiibaa dib laysugu celinoo markaa saasay ku buuxsamaysaa. Walaa yadlimu llaha caza wajalla, ilaahayna ma dulmiyayo min khalqi axadan oo dhulka dheeraadkee naartii dad aan marka hore camalkii ahlu naarka la iman oo intuu markaa u abuuro uu ku buuxiyo, taasi ma jirto, dulmi bay noqonaysaa. Ilaahay khalqigiisa axad ka mida waa axad aan dembi geysan oon meeshan mudan ma gelinayo. Wa ama aljannatu, jannadii, fa in allaha caza wajal markuu hadda khalqigaa geliya xataa kuwii ahlu naarka ah ee muwaxidiinta la soo saaray la wada buuxiyo, haddana dee waa jannada carduha asamaawaat waalardi oo ziyaadaa jirta aanay cidiba deganaynoo. Fa in allaha ilaahay caza wajal yunshiu, wuxuu abuurayaa laha khalqan, oo dee naxariistu dee sabablaan waa kaa ilaahay uguma naxariisanaya, laakiin cadaabkii sabablaan laguma gelayo iyo dee ruuxaan mudan ilaahay waa ugu markaasuu gelinaya. Xadiidkii weli baabkii waa inoo socdaayo, kolley dee in suuradda waan iska dhammaynaa si aan daariyaad uguma joogsano, laakiin waxaa weeye saddexda xadiidba lafdiga qadam iyo rijli baa yimi, oo dee kolleyna horeynu u soo maray umuuraha nusuusta ay kuba timi ama qur'aan ku yimi ama xadiidku kuba yimi, xadiid laakiin saxiixoo sugan oo sifaadka ilaahay ah subxaanahu watacaala dee waa shay qeyba, inagu caqligeenna iyo fahamkeenna iyo garashadeenna aynaan ku tasawur ahayn taas, inagoo garanayna laysa ka milihi shay, isaga wax la mida oo dee makhluuqaadka ka mid inaanu jirin oo taasna ictiqaadsan. Laakiin arrinku muxuu yahay? Sheekhuna isagoo aqwaal badan soo noqliyo had iyo goor waxa yidhaha ta'wiil almucayan laysa bilaazim, waa si aan dee ta'wiilkuba aan u roonaynoo intaasoo shay mee san weeye, waa san weeye, san weeye, san weeye, wax habata oo lahayo lagu joogsanaya ma jirtee. Laakiin alxamdulilah sheekhu si fiican buu marka hore u suureeyo, wuxuu leeyahay lafdigan alqadam arrijlina waa iyadunba lamide, waxaa la iskuba khilaafayo fa dariiqu salaf fi hada wagayrihi mashhuura buuli. Salafka dariiqoodu kan iyo wixii la midkaaba wax la yaqaano, wahuwa an tumara kamaa jaat, si ay odhan jireen amiruha kamaa jaat. Tafsiirkeedu waa aqrinteeda mid weeyo ictiqaad waxaan ictiqaadsanaha wixii makhluuq lagu yaqaanay maaha, laakiin marka la eego sifadu waxay taabic u tahay mawsuufka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kaasoo dee waxa weeye waan rumaynay wujuudkiisa, daatadiisa, laakiin maynaan arago cid inoo sifayso waa saayo saa tidhna ma jirto. Sifaadkiisuna mawsuufka yihiinoo saa imika markay daatadiisa iyo dee ilaahay wujuudkiisaba ihbaat arrintu ay tahay, markaan sifo leenay tani waa sifo ilaahay, saa samci iyo basar iyo waa taa kuwo kaleba kuwiin bay la mid yihiin, samci iyo basarina iyaguba makhluuq way yeeshaan, kuwaasba waa tan sugayno. Arrinku muxuu noqonayaa ihbaata wujuud ee laakiin ihbaata kayfiya, kayfiya aan sugayno waa san iyo san maaha, ee laakiin waa inay jirto. Sababta maxaan u sugaynaana? Dee ilaah baa kaba waramay ama rasuulkiisii baa sugay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin tafsiirkiisu muxuu yahay? Waxaan ictiqaadsanahay dee wixii aan khalqi ku naqaanay aslan, haddii kale tashbiih baa imanaya, waxaan ma aha, taas ma aha.
Intaa kale waan sugaynaa, kayfiyadeediina Ilaah baan u daynaynaa, waana sugaynaa. Markaa sheekhu wuxuu soo dhigtay: wahuwa an tumara kama jaat walaa yutacarada lita'wiili, bal nactaqidu istixaala maa yuhimu naqs cala Allah. Wixii naqsi keenaya Rabbi laysa ka mithli shay ayaa taalla, laakiin wixii dee isagu isu sugay ama rasuulku u sugay sideedii baan leenahay, amiruha kamaa jaaat iyo tafsiirkeedoo aqrinteedaasa iyo dee bal waxa weye ictiqaadkaa soo jira in dee waxa weeye arrinkii inta la rumeeyo la sugo, laakiin kayfiya muxuu yahay taa Rabbi subxaana watacaala loo daayo. Taasi wax inaga dihnigeennii iyo garashadeennii kuba imanaya maaha. Markaa taas baan ku dhaafaynaa. Ama waxyaalaha kale uu wado dee aimadii kale iyo rag kala duwan sida Ibnu Jawsi iyo Ibnu Caqiil iyo rag kala duwan aqwaaluhu kaba soo naqliyay, Daauud iyo bal taas Ibnu Xibbaan iyo bal waynu arki doontaane, laakiin khulaasadu taa weeye. Baabu qowli llaahi tacaala: wasabix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alguruub. Ilaahay qowlkiisii bal tafsiirkii uu yidhi: wasabix, nazah oo Rabbigaa nazah, bixamdi rabbika wa xaala kownika multabisan bixamdi rabbik, adigoo xamdigiisa ku dheehan oo dee tasbiixdiiyo xamdigiisa raacinaya. Salaadna lagu fasiraya qabla duluuci shamsi intaanay cadcadu soo bixin, wa qabla alquruub iyo intaanay dhicin, oo waqtiyadii dikriga. Haddii dee salaad lagu fasirana waa taa aan nidhi dee qabla duluuci shamsina subxii buu noqon, qabla alquruubna duhr iyo casr, wa min aanaa'i leylna cishaa iyobaa soo gelaya. Ee bal waqtiyadaas Rabbigaana soo tasbiixdii la kaalay. Xadaثana Isxaaq bnu Ibraahima can Jariirin can Ismaaciil, waa xadiidaynu hore usoo maray xadiidkan isagu salaad, can Qays bni Abi Xaazimin can Jariir bni Cabdillaahi qaala: kunaa waxaana in juluusan kuwa fadhiya leylatan habeen maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, fanadara wuxuu eegay ila alqamari dayaxi oo leylata 14 habeen 14aada ayuu xaggiisa dayay. Waa habeenka daruurimay jirin, dayaxi waa taam, waa habeenkaa uu badriga yahay ayuu xaggiisii dayay. Faqaala wuxuu yihi: inakum idinku satarawna waa arki doontaan rabbakum Rabbigiin, waa qiyaamada iyo aakhiro taas weeye. Adduunyada iyada rasuulkaaba yihi: waclamuu anakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu, ilaa ka dhimataan ruuxna ma arkayo Rabbi, kamaa tarawna saa u arkaysaan haadaa dayaxan saa u arkaysaan oo kale. Waa ru'yadaas dee waa ru'yooyin makaag muxaqaq ahoo ruuxna ruux aanu ka qarinahayn oo ay taasi tahay shakina aanu kaa gelahayn, saasoo kale aan laysku cidhiidhyahayn. Laa tudaamuuna fii ru'yati, macnaha laydinkuma cidhiidhiyo ru'yadiisaasoo dee shay dadku ay kala qarinayaan oo barhkood barhka kale ka asturayaan oo laysku cidhiidhiyo si loo arko, taa arrinku maaha. Haddii la yidhaha oo macnaha dayr, laa tudaamuuna ay laa yusiibukum dayrun weye, wax darara iyo wax dare oo idinkaba imanaya, ruux kastaaba halkiisa dayaxiibuu kaba arkaya. Ru'yadaa haddaba la wada wanaagsanayo ayaa Ilaahayna arki doontaan, laa tudaamuuna fii ru'yati. Ama dee waxa weeyaan ma shakeysaan oo haddii iyadna waa intii laguba wada fasiray aragtidaa Rabbi subxaana watacaala, sida dayaxaan laysa duunahu saxaab, wax ka sokoyaaba aanu jirin, ruuxna aragtidiisa aan shaki uga gelahayn. Fain istadactum, haddaba se haddaad doonaysaan ru'yadaa inay heshaan oo aad mudataan, dadka Ilaahay arkayana ka mid noqotaan, haddaa kartaan anlaa tuqlabuu inaan laydinka qaalib noqon calaa salaatin salaad qabla duluuci shamsi, waa salaadii subax, wa qabla quruubiha iyo inta aanay dhicinba waa salaadii casar, fafcaluu. Macnaha waxyaalihii lagu mudanayey labadaa salaadood, iyadoo salaadii kalena la ilaaliyo, fadli siyaaday leeyihin oo la ilaaliyo oo la xafida oo waxyaalihii aragtidaa Ilaahay lagu helayay. Ee haddaa kartaan inaan salaadaa laydinka qaalib noqon qabla duluuci shamsi qabla quruubiha fafcaluu. Uma qara'a wasabix. Markaa waxaabay noqotay salaad inuu rasuulka Ilaahay kuba fasiray: وصبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Warqاء can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin qaala qaala bnu Cabaasin baa wuxuu yihi: amarahu Ilaahay wuxuu amray rasuulkii Ilaahay markanuu yihi wasabix bixamdi rabbika an yusabixa inuu Rabbigii u tasbiixsado fii adbaari salawaati, salaadaha dabooyinkooda iyo dabadood, kullihaa dhammaantood, waa salaadahoo dhan oo yacni qowlahu buu u jeedaa waa adbaar sujuud. Sujuud markaa waa dee min tacbiir ljusi wa iraat lkuliya, sujuuddii salaadii baa loo jeedaa salaadaha dabadood. Markaa salaadaha dhammaantood in la tasbiixsado dee waana tan tasbiixa inoo jidaysan tahay, subxaan Allah inaan nidhaahno iyo adkaarta kaleba. Haddaba waa adbaar sujuud buu fasirayaa oo wuxuu leeyahayna Ilaah baa amray inuu tasbiixsado salaadihii buu ku fasiray salaadaha dabadood, oo waa qowlkiisanuu yihi waa adbaar sujuud. Wallah subxaana wa tacaala aclam acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.
Waakrimna walaa tuhina, waacdina walaa taxrimna, waaahirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala ali wasaxbi waslm.